24-kii bishii sideedaad 2018-kii oo ku beegnayd maalinkii shalay ayaa odayaal ka soo jeeda mid ka mid a beelweynta Yaxya Cabdalle, gaar ahaan beesha Muuse Urusuge, waxay warbaahinta u sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen garaadka guud ee beesha Yaxya Cabdalle, Garaad Saleebaan Buraale Aadan, oo ka mid ay simada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo ningarboodka beesha Muuse Urusuge ayaa shirweyne degdega maanta ku yeeshay deegaanka Goljanno. Shirkaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka jiif caaqilka beesha Yaxya Cabdalle, Maxamed Xasan Cawad Guuje, isagoona raaligelin ka bixiyey hadalkaasi kasoo yeedhay beeshooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan matelin odayaashan la hadlay warbaahinta beesha Muuse Urursuge ee Yaxya Cabdalle, isagoona raaligelin u diray garaadka guud ee beesha Yaxya Cabdalle, Garaad Saleebaan Buraale Aadan, iyo shacabka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Cawad Guunje oo ku hadlaya afka jiif caaqilka Jaamac Maxamed Cawad Guunje, oo ku hadlaya afka beesha Muuse Urur Suge Yaxye, oo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada degmada Goljanno, hawshii xalay ka dhacday TV-ga ee ummad badani ka daawatay ee isimka lagu maagayey, hawshaas waxaa ka hadlayay niman sheeganaya beesha Muuse Urur Suge. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta degta Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka deriska la degmada Goljanno sida Ceegaag, Yeyle, Araweyn, dhammaantood waxaan u sheegayaa in aysan dadkaasi matelin beesha Muuse Urur Suge Yaxye. Waa niman cabanaya, cabashadoodii meesha ay mari lahaayeen bay ka habaabeen. Nimankaa inaan beesha Muuse Urur Suge Yaxye hawshaa ay isimka gaadhsiiyeen in aan cidilo ogeyn waxaa idiin cadaynaysaa meesha ay ku hadlayeen waxay ahayd Yagoori. Beesha Muuse Urursugo waa beel ballaaran oo degta Sool iyo Sanaag iyo Caynba, fadhigooduna wuxuu yahay deegaanka Goljanno. Magaaladoodii iyo Goljanno kamay hadlin. Waa niman adugu mowqif gaara wata, waa niman aan matelin beesha Muuse Urur Suge, Muuse Urur Suge Yaxye. Waxaan dhammaan ka raaligelinayaa isimka Garaad Saleebaan Buraale Aadan, cuqaasha beesha Yaxye Cabdalle, cuqaasha beelaha Dhulbahante dhammaan iyo inta af Soomaaliga ku haysta cuqaashooda. Waan ka raaligelinayaa hadalkaa TV-ga laga daawaday xalay. Intii daawatayna waan ka raaligelinayaa, intay daawan doontayna waan ka raaligelinaya. Anigoo ku hadlaya afka jiif caaqilka, magacayguna yahay Maxamed Xasan Cawad Gunje, waxaan mar labaad ka raaligelinayaa isimka hawshaa loola yimid ama saxaafadda lagaga hadlay. Arrin aanu ku wada soconno ma ahayn, arrin loo dhanyahayna ma ahayn. Waa arrin afar nin ku saabsan. Afartaa nin dee wixii ay ka cadhoodeen dadku waa kala ergoodaa, waxbay dee macnaha oo qaabeeshin kalaa la maraa. Waxay dee inay hawshooda beesha usoo gudbiyaan, balse waa waxaan dee beeshuna qaadan karayn baan u malaynayaa. Waxaan aad iyo aada uga raaligelinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad in waxaan ka raaligelinayaa garaadka beesha Yaxye, beesha garaad ka soo jeedo dhammaan. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa beesha Muuse Urursuga Yaxye ee la madax goostay ee ay ku yidhahdeen afka Muuse Urursuga ayaanu ku hadlayna hawsha. Taana waan ka raaligelinaya beesha Muuse Urursugana, raaligelin ballaaran baanu soo jeedinaya. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa jiif caaqilka Jaac Maxamed Cawad Guuleed oo ay yidhaahdeen caaqilka lala soo hadlayo garaad nooca waa taa. Jiif caaqilkana waa ka raaligelinayaa. Nimankaasina niman dee mowqif gaara watay ahaayeen, niman dadka dee odayaal u ahna ma aha. Waa niman dee hawshooda iyagu watay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka raaligelinayaa beelweynta Soomaaliyeed, gobolka Sool, Sanaag iyo Caynba. Aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Waxay ku hadleen magaalada Yagoori, habeenkii bay guureeyeen, subaxiina saxaafad bay Yagoori uga yeedheen. Dee niman dadka kalsoonidooda haysta ma ahayn. Beesha Muuse Ursugana way madax goosteen. Nimankan waxay ka cadhoodeen baraago meel aan mowqif ahayn laga qoday bay lahaayeen oo laga awday. Garaadkuna kama awdina, beesha Yaxya Cabdiliyo deegaanka Goljana ka awday.
Gabagabadiina waxaa afhayeenku ugu baaqay bulshada deegaanka Goljanno inay gacan bir wax lagaga qabto ciddii khalkhal gelinaysa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda horta soo afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta, nimankii xalay ka hadlay TV-ga in aysan wixii ay kaga hadleen wax jira aysan ahayn. Garaadkuna waa lama taabtaan, waa muqadis garaadku. Waxaan ummadda reer Goljanna ugu baaqaya in ay ciddii reer Goljanna ka mid a ee waxaasoo kale mar damba ku kacda in ay si wada jira uga hor yimaadaan, sida marka horeba reer Goljanna looga baqayo Yagoori.
Loogu qabtay saxaafadda.
Ugu dambeyntiina, Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa isagu ah garaad ka shaqeeya nabadgelyada iyo xasilooni kuwada noolaashaha shacabka iyo beelaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, iyo weliba isku xidhka beelweynta Yaxya Cabdalle ee fadhigoodu yahay deegaanka Goljano. Waliibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, deegaanka Goljano.